Lagu soo weerari karaa, qofna ha u sheegin meeshay degan tahay.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa dhahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka heenin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka oo joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay stresskan, cunugtiina iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa uu yaa.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah. War gabadhaan
Sixir wuxuu jiro waay.
War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir ma jira, Daahiro? Ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiiggaa ku yar xataa neefta way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
xataa.
فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka saara gabadha sixirka.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل اللهم صل على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
الحمد لله. الحمد لله إلى هذا أي قدري الحمد لله.
Ilaahu jidkeeda wixii ku jira ka saar.
قدر إلهي
Ilaahu jidkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeday wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jidkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa laisku sixraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixirnaayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Waana sixir ilmihii dhan, sixir ilmihii dhan sas markii quran la saarana sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Markaas.
Labada gabdhaba midab yoogad ugu sixiray, mida kale lagu sixiray idani.
Laa ilaaha reerna baaba.
90-ka yoogad sii jira Wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan 90-ka waa la sii geshin jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuu dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo wax la cabsiiyey maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen jini maan hanay, maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay maxaa
Maxaa laga sixraa? Idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabteen markii la dhina sharaftooda raba?
Aniga siyaasaddeeda idin sheegaya. Aniga waxaan leeyahay foundation oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ireland iyo Netherland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo ka diiwaan gashan oo sharciya oo hay'adaha sharciga ay la shaqeeyaan. Saa darteed waxaan ku qasbanaa wax walba inaan ka dhigo zero corruption, musuq maasuq la'aan, eex la'aan, qabiilad la'aan inaan ka dhigo. Laannu waxaasoo u samaynaya baahi aniga haysa maaha, baahi ilmahayga haysa maaha. Dadka inaan caawiyo oon dadka wax u taro oo aan dadka u cadaalad falo oon qofkii la aamusiyo kor u soo qaado oon qofkii dhaqaale darra haysa kor u soo qaadno kabno, saasaan u shaqaynaa. Arrinta qadiidda Leyla idin sheega meesha ka taagana. Dowladda Netherland kala fadhiistay, lawyer dajaha loo qabanayaa Isniinta, laba dowlad Soomaaliya iyo Netherland ka wada hadlaaya, kiiskaa la baarayaa, hawshadaa la dhammaynayaa, kadib fiisa Shanghai, fiisa casuumadaha loo dirayaa, waa la keenayaa, kadib booliiskaa la wareegaya arrinteeda, waa la wareysanayaa. Hadday u baahan tahay lacagna hay'addeedaa siinayso. Hadday budget u baahan tahay way soo qoranaysaa, kirada intaasa u baahanahay, shopping intaasa u baahanahay, isbitaala u baahanahay, intaas waa la siinayaa. Intaa wixii ka baxsan aniga baarti kama ihi. Aniga dadkan Soomaalida lacaga ka qaata $1000 xataa hadday is siiyaan, kunkaas qofka maskiinka u baahanaa siiyaa, zero corruption ah. Saa darteed ma jirto cimaamad aan u soo dhejinayo amaan qayb ka ah ma jirto. Lacag aruurin aan u samaynaayo oo baahiyeed oo ii muuqata ma jirto. Haddii ay jirto qof raba inuu mashruuc ka dhigto waxaas oo ama 30% ku raadsado ama kooris ku raadsado, isaga ayaa gabadhaa la xiriirayo. Anigu banaankan ka ah, hadalkiinu wuu cad yahay. Waxaan rabaa kaliya gabadhaas inay xaqeeda hesho oy timaado Netherland oy dadkii dhibka isku haysteen ila dacwooto oy dhibkeeda dowladda u sheegato. Intii ka horeysana wixii dhaqaal loo baahay aan ka bixino, anagoona halkaas ku ceebayihiin, Hooyo Soomaaliyeed lug ku tuugsanayn, baahi aan jirin aan dadka u sheegayn, xoolaha ummadda aan uga qaadayn si musuq maasuq. Qofkii xoolaha ummadda u baahan ee markaas baahi taagan ay tahay oo dadka waa loo dhex gelayaa, laakiin lacag musuq maasuqa aniga qayb kama ihi. Qofkii ka ah shaqada adaan kuu daayay, adiga wado. Wabillahi tawfiiq. Kaamira furo.
Dairo, Dairo, waa kuu degayaa. Hal erayaa rabaa inaan dhaho.
Haye.
Dairo, waxaan rabaa maadaama aan tiimka maxkamadda ka mid ahay, maadaama aan kiis lala yaabo shalay meeshaan uu imaaday, inta hadda la arkay, inta qarsoona badan, inaad ka dalbato qolooyinka waxbaarana, sidoo kale Xamar dugsiyaasha ka jira in lasoo baaro. Nairobi familada dhibaateysan oo hadda qarsanayana waxay ku caloolfiyow yihiin in ninkan kiiskiisa meel walba oo la marto maxkamad aad la soo wadaagto daily ama weekly.
Horta kiiska warkiisa maanta uu furmayaa. Ii kaadi horta gabadha aan wareysto gabadha. Kaamirada ha furato, muudna ka bax, kaamirada furo gabadhe. Aniga iidaa sheekaysanayna maanta.
Taashay kusoo bedelo, kuu degaya.
Haye. Muud ka bax. Nataasho qurux soo qabta. Muud ka bax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saytiin walaalayaal, caafimaadkiina?
Waa fiicana. Seeta xale see ahayd? Iga war xaaladda, see ku ahayd xale?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Haye, maxaa iska kaa bedelay ilaa xale ilaa maanta? Mental ahaan, stresskaagi, dhaqaalahaagi, maxaa iska bedelay?
Dhan dhaqaaliyan horta alxamdulilah, khayr Allah nasiiyo, laakiin dhanka kale alxamdulilah xalay maana seexanin ilaa maanta oo dhan, stress iyo maxaa lahay yaristii xanuunkeedii zaa'idkii ugu noqday oo iyo anigoo meeshan iska xanuunsan. Alxamdulilah, intaasaa maanta oo dhan.
Okay, marka hore intaan waraysiga gelin waxaan rabaa inaan faylkaa sameeyo.
Sax.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, weligaa qaxootiga iska diiwaan gelis?
Haa, qaxootiga waa ciyaalka meeshaan kusoo dhalaba, qaxootiga waa qaxootigaan kasoo dhalay.
Marka kaarka qaxootiga waa haystaa?
Haa.
Kaar qaxooti waa haystaa?
Manifestkiisa haysta, yes. Kaarka waa ilaa waan kasoo tagay. Waa ku jira qaxooti.
Okay, magacaaga saddexnii sheeg.
Qadra Cali Cusmaan.
Qadra
Cali Cusmaan.
Meeqa jir aad tahay?
34. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Maxamed Mire, maxaa la dhahaa ninka Maxamed Mire?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Qolka noo tuura sawirada garaacaya.
Okay.
الله العظيم، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Okay. Gabdhaha mid 13 jir waa, midda kale meeqa jir waay?
12 jir waaye.
Okay. Waxay ka diiwaan gashan yihiin qaxootiga kaamka sheeg.
Qaxootiga Dhadhaab Ifo.
Xerada qaxootiga Dhadhaamaan dhahaa.
Haa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxay ka yimaadeen asal ahaan?
Qaxootiga Dhadhaab. Ifay ku dhashteen.
Soomaaliya xagee ka timaadeen?
Meeshay ku dhashteenbo.
Waxay ka timid hooyada, inta hooyada ka timid?
Aniga waxaan ka imaaday Muqdisho, number 4.
Xaafadee?
Soomaaliya.
Xaafadee? Muqdisho xaafadee?
Madiina.
Labada gabdhood waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga?
Haa, meeshaan ku dhalay.
Labada gabdhood waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga. Okay. Waaya. Telefoonku isaga Maxamed Miri wuxuu isticmaali jiray, telefoonku isticmaali jiray, sheeg.
Telefoonkiisa 07, soo saar telefoonkiisa, soo saar telefoonkiisa. Sugabaar 07.
Luuqa ku sheeg dheh.
Maya, caadi waa 07 haye.
Luuqa ma ku sheegaa mise ken?
Maya, caadi caadi.
Hay, soo bixiya ken. 0729, 07 16 16 14.
0 07 16.
16 14.
14.
25.
25.
48.
48. Okay, Qadra Cali waxay isticmaashaa Qadra Cali.
Ka baxa malena waa tuure.
Walaasheedaa la joogta, Daahiro.
Arrintu si serious u baara, ani ma rabo been.
Gabadha walaasheed xataa wareyso si ay ku ogaato uurka.
Midda kale, lambarka laga soo waca iska xirdhano, notification xirdhay. Soo sooy intaa bareefad ka wacid, waxaa ku dhahdaa Lambarka iska soo xirdhe lasoo wacayo localka ka soo wacayaane way jaab gareeyano.
Haye, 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 anaa u sheegaya. Haye, DCR ah meelaan ku jiraa, diyaar waay.
Wifi haysataa marka fly mode ha saarto, wifi ha furto.
Reer comment, maamada maskiinta adinkana u duceeya. 18,000 oo qof aad tihiin, in Ilaahay dhibkaasoo kale adinkana i tusin. Qofka u duceeya dhibkan, qof walba oo ilaa qadar waa way ku dhacda.
Hayaha la soo qabto, gabadha la soo qabto.
Shaashadda maa garaacdiin? Shaashadda garaaca, 1 milyan ku tuura, 20 kun.
Gasho, take off. I see your face. Midda kale, gastiga dhan ma soo geli karto, ma soo geli karto Daahiro, gastiga la nadiifiyo.
Flower soo tuuro, flower.
May dadka aadminka ahaa waxaa suubisay hadduu flower qofka soo tuurto doobi wax lama soo qaban karo. Meesha x x x taabtano.
Soo qabtaa, soo qabtay haatana.
Daahiro, kaarka qaxootiga magaca ugu qoran iyo magaca kuu sheegatana isku hubi ah. Isku fiir labada magac, same shit inay yihiin. Sheegatana isku hubi ah.
Cabi kara bas sugaya.
Nool geel dhalaayana waas arkaa maqli jira, wallaahi billahi, adduunyo waa
Hay, kaamirada furo.
Adduunyo.
Kaamirada furo. Okay, waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego, haddaa kaar qaxooti haysato oo warkaaga uu run noqdo oo kiisku ay saxdaas ku raaco, in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan aan kuu taariikheeyo micnaha waxaad ii sheegtay, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Warbixinta waxay ku salaysan tahay waraysi toos ah oo aan la yeeshay Qadra Cali Cusmaan oo ah hooyada labada carruurta ah, xog ay xaqiijiyeen booliiska Kenya iyo dukumentiyo caafimaad oo la xiriira baaritaanka dhibanaha tacadiga galmada. Xogta kiiska: sida ay sheegtay Qadra Cali Cusmaan, Maxamed Cabdulaahi Mirig oo ahaa macallin dugsi qur'aan ayaa muddo ku dhow 3 sano kufsi iyo tacadi galmo u geysanaya laba gabdhood oo ay dhashay. Tacdiyada la sheegay waxa ay bilaabmeen markii gabdhuhu ay da'doodu ahayd qiyaastii 9 sano ilaa 10 sano jir, halka ay hadda yihiin 12 sano ilaa 13 sano jir. Hooyadu waxay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Mir uu gabadha ku faraxumeyn jiray qol ku yaalla xarunta dugsiga qur'aanka. Waxay sidoo kale sheegtay in uu markii dambe guursaday si uu u helo marin uu ugu sii dhowaan karo carruurta uguna sii wato tacadiyada galmada ee uu kula kacayo. Xaaladda dhibanayaasha: gabadha weyn oo hadda jirta 13 sano ayaa leh uur 3 bilood ah, sidai hooyada sheegtay, warqadda caafimaadkana ay caddaysay, kaas oo la tuhunsan yahay inuu ka dhashay kufsiga lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Mire. Sabab la xiriira ilaalinta carruurta, magacyada gabdhaha laguma xusin warbixintan. Hadaarta waa ku xusi karaa.
Caddaymaha warbixinta waxaa taageeraya waraysi toos oo loola yeeshay hooyada carruurta Khadar Cali Cusmaan, xaqiijin ay bixiyeen booliiska oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Mire la xiray, islamarkaana uu socdo baaritaan rasmi ah. Foomka caafimaadka ee post rapekiisa, post rape care, uu yahay BRC MOH 363 oo ay diyaariyeen xirfadlayaal caafimaad, kaasi oo muujinaya in dhibanaha loo maray habraaca caafimaadka iyo baaritaanka tacadiga galmada. Dukumentigan wuxuu qayb ka yahay caddaymaha baaritaanka rasmiga ah. Xogta qoyska: hooyo Qadar Cali Cusmaan, 34 jir ah, degenaansho Nairobi, Kenya, asal ahaan degmada Wadajir ee Muqdisho, Soomaaliya ka timid. Qoysku wuxuu ka diiwaan gashan yahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya. Labada gabdhoodna waxay ku dhasheen xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Xogta eedeysana: magaca Maxamed Cabdulaahi Mire, shaqo macalin dugsi Qur'aan, telefoon nambarkiisu 716142548. Xogta hooyada Qadre Cali Cusmaan, nambarkeeda balaabalaa. Okay, waxaa loo baahan yahay in la hubiyo oo lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo dhammaystiran, in la ilaaliyo badqabka iyo xuquuqda labada carruurta ah, in la siiyo daryeel joogto ah oo caafimaad iyo mid dhaqaale, in la hubiyo dhammaan caddaymaha caafimaad iyo kuwa dambaarista ee la xiriira arrintan, in hubiyaan mataqa in la hubiyo DNA-da, in la hubiyo DNA-da. Warbixintan waxay qosaysaa carruur aan qaan gaarin, sidaa darteed aqoonsigooda waa in la xafido oo la ilaaliyo iyadoo la raacayo shuruucda Kenya, mabaadida caalamiga ah ee ilaalinta ah xaquuqda carruurta. Inta aan soo sheegay ma waxbaan qalday mise waa sax?
Waa sax.
Warbixinta ay siiso ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inay run tahay ood wax beena ku darin?
Haa wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaahi.
Waa iga daba dhahaysaa: waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu bilaahi.
Igu bilaahi.
Waa igu tallaahi.
Igu tallaahi.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Oo ah macallin dugsi Qur'aan.
Macallin dugsi.
Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah.
Inaana ka been sheegayn.
Inaana ka been sheegaynin.
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga ogala dhexeeya.
Anigu
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga oo igala dhexeeya.
Aan ugu been sheegaynin khilaaf shaqsi naga dhexeeya.
Dano aan ku raadsanaya dhaqaale lacageed.
Dana aan ku raadsanaya lacag shaqa.
Iyo wax siyaasad ama qabiil ku saabsan.
Wax siyaasad iyo qabiilad ku saabsan.
Waa mahadsanta. Waya, sheekada nooga sheekay markadda, sheekada nooga sheekay.
Abbaay, biyo cab yaa, biyo cab, isdeji.
Safiyo Cukaash, waxaan rabaa intaan waraysiga wado in layla hadlin. Nooga sheekay qisada hadda.
Yaa rabbi, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Waxyar.
Haye, haye, naso, naso, naso. Take a time, wax yar, take a time. Shaashada noo garaaca, saaxib yaal, laan dheerayaal. Membershipkana 2000 noo gaarsiiyo, 1700 waa membershipka. Meesha loofka noo taataabta, loofka noo taataabta, loofka 2000 oo qof noo gaarsiiya oo fanis ah. Ha. Shaashadan lemil noogu tura. Haye, naso, nasato, uure leeda dhaafa. Maya, waxaa la rabaa, fiiri, zero corruption la rabaa. Qofku xumey, qof beenka sheeg, tubaraac, waxaas lama rabo. This is a serious case. Ilmo saqiir ah oo la farxumeeyey oo la uureeyey, hooyadood lagu dul uureeyey, waxaan diintu ogolayn, dugsi Qur'aan iyo Qur'aankeena la magac xumaynaayo, waxaasoo dhan meesha yaallo. Kiiskaa haddii ay ciddaasu dhabkees ku dhacay, dowladda Holland soo qaadaysa 2 bilood gudahood. Anaa idin ballan qaada. Faylkeeda meelaan u qaadan aqaanaa, qolaan u geeyan aqaanaa, waa la soo qaadaa, waa la daryeelaa inta ka horeysa. Laakiin waxaan rabaa wixii inay run noqdaan. Aniga waxaa nafta ii keenay dadka qaar baa been ila soo doonta, beenaan qaadin waay, beenaan meelaan geeyin waay. Ha.
Been ani ma rabo, waxaan rabaa wax oo run ah haddaa rabtaan, sababtoo ah hal qof oo been sheego wuxuu hadlay karaa qof kasto oo wax u qaban lahaa. Halkaas qof oo beenta aan sheega ah hadlaynayo. Laakiin maxay keentay gabadhan? Maxkamaddii bay keentay, ninkii oo xiran bay keentay, booliiskii baa maanta wacay, way caddeeyeen, way xaqiijiyeen, process kuu socdaa, si fiican u socdaa. Haye, membershipka loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, kor meesha loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, boobsiya gacanta loofka taataabta.
Follow dhaha.
Lacag gifti maa, gifta ii dirna, gifti maaha. Ha kun iyo hadda 1800 gaarsiisay, 200 ka dhiman.
Alxamdulilah.
Haye, qisada iiga sheekay marka, say u dhaceen xal waad burgesneed, qisada ku celi.
Alxamdulilah.
Kasoo bilow ninkii hore, kasoo bilow qisada oo ilmaha u dhashay.
Insha Allah, qisada dhibka meeshaas uu igu soo bilowdaba, maxaa lahaa, stresskiiyo halkaas uu iga soo bilowday. Ninkiioo maxaa lahaaye meesha isku guursanay. Horta ugu horeyn walaashay la joogi jiray, khayrlaasi ayadaa soo karsatay Nairobi, ayadaa la joogi jiray. Hooyaday Soomaaliya jirtay, Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga is imaaday Ifo. Marka muddo igu dambeysay, maadaama hooyada Ifo imaaday oo maxaa lahaa ay soo dhawaatay, waan soo booqanayaan dhahay. Sidii aan kusoo booqday meesha, sidii aan ku tagay, sidii markaa meesha ku tagay, xoogaa yar ay joogtay, hooyo waxay dhahday ninkan hadda oo ilmaha u dhalay ayaa ligu daray meesha calafka ku imaaday, meeshaa ligu daray ilmihi meesha ahee ayoo maxaa dhahaye abuyaal iyo baayo oo wiil raalka ahayn. Hooyo waxaan dhahay guur ani diyaar uma ihi hadda, waa yarahay, waxbarashii waxaasaa rabaa. Maxaa dhahaye hooyo, guur diyaar hadda muhiimay. Hooyo macaaney, dadkan waa dadkeena, maxaa dhahaye qofkaagaa la guursadaa. Maxaa dhahaye hooyo macaan, guurso, guur baa u joogtaaye. Maxaa dhahaye aniga u guurnin. Hooyo markaas waa yar xanuunsaneyd, dhankii hooyaa liga soo maray, dhanka hooyaa liga soo maray. Alxamdulilah, meeshii lagu guuriyey. Hooyo waa iska laabatay, Muqdisho ku laabatay. Meeshii alxamdulilah ku joogay, ku daruufsanaysanay, ilmihii meeshaan ku dhalay. Qaxootigaas wixii Ilaahay naga siiyo iyo wixii ilmahayga usa samaysto oo albaabka hortiisa aan ku gato, ilmihii yar wixii aan meesha ku dhalay, saddexaa kusoo dhalay meesha. Kadib hooyaa markaa soo laabatay, qaxootiga kasoo laabatay, kusoo laabatay ayadoo xanuunsan inay soo Nairobi ay soo aaday, xanuun takhaatiir caafimaad ah baa ay soo socotay, way soo martay, way soo gudubtay, way imaaday. Hooyo marka xanuunkeeda zaa'id noqday, waxaa laga fursan waayay inaan Nairobi imaado, hooyo Hindi loo qaado oo abaayo ciyaalkeeda lagu tago, fahante? Marka Nairobi marka inaan soo baxaa isku dayay, waxaan dhahay walaal macaan, hooyo way xanuunsan tahay, inaan hooyo tago oo maxaa dhahaye ciyaalkaas abaayo ka hayo, in hooyo wayna wada dhashay, ayada kaliyeeda miyay dhalanin? Aniga ayada wayna dhashay, xaqay nagu wada leedahay, abaayo kaliyeeda xaqa kuma lahane. Aan u tago abaayana ciyaalka ka qabto, ayadana ee kaxeyso, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsane. Wuu iga diiday inuu soo baxo, wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey, adkeen badan, cadaadis badan. Alxamdulilah, marka dambe wuxuu dhahay okay, baxuu dhahay, laakiin ciyaalka waa reebaysaa, ciyaalka waa ii reebaysaa uu dhahay, ma bawadaysi. Markaas marka waa ii reebaysaa uu dhahay hooyo, waa ii reebaysaa markuu dhahay hooyo, abaayo kulli way khayliyeen, qof beerkeeda maqan yahay ilmo kale iyo guri kale mas-uul laguma dhigi kare, iska joog. Mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda waxbaa laba ka muhiimsan. Maxaa dhahaa ilmahana aabahooda haysto, hadduu igu diiday inuu igu madax adeego inaan soo kaxaysto igu diiday, bis ha iska haystaan dhahay. Waa ka diiday, ama bixis igama siinin oo maxaa lahayay igama soo dirin oo si qurux ama tagtigeedii xataa igama soo goonin. Walaalihii ay soo dirsadeen oo ay isoo gooyeen. Sidii aa uga soo tagay ciyaalka laba gabdho. Markaa laba gabdho waaweyn ah ee labada yararka saddexa u haya soomaha, marka midda kale afraada ahurkeeda lahaaye. Waxay dhahay marka midaan yarista wado, labadan kale ka tag. Ilmaha yararka waa hooyay u baahan yihiin, saqiiro waa 5 jiri, waxaas maxaa lahay lagama tegi karo. Walaal macaan, ilmahayga isii. Maya, waa hegi karaa. Maxaa lahay hooyo si walbay la hadashay, hooyadii oo hooyo darteeda igu helo, maxaa lahay darteeda lagu siiyey. Nag wuu diiday ninkan inuu ii daro. Hooyo waxaa dhahay ani waa hegi karaa ilmahayga, ayadaa soo fasaxaa bis. Haddaba i fasaxa, waxaan dhahay in waxaan ku madax adeega meesha ma yaale, ilmaha iska hayaan dhahan. Waan soo baxay, sidii aan kusoo baxay Nairobi ku imaaday hooyo, alxamdulilah.
Xoogaa yar intaa joogay, fiisihii wixii aa ka yar daaheen. Fiisihii inta wixii laga sameynayo, ninkan stress wuxuu igu soo furay, confuse. Ha qorshaa lagu wadaaye heeday, qorshaa ku baxday rabtay, maxaa la dhahay, noloshaanaa dhibsatay. Stress iyo waali uu igu bilaabay. Bas stress iyo waali, anigoo xaamilo ah oo hee la tacaala, maxaa la dhahay, hooyadii xanuunsan, stresskeeda meeshaan iga haayo. Kadib alxamdulilah, ilaah hooyo wuu u fududeeyey, way baxday. Markay baxday, Hindiya loo qaaday. Iyadoo caafimaadkeeda soo dhammaanin oo soo laabanin, 6 bilood xataa maysan maqnaanin, ayadoo caafimaadkeeda iyo daawadeeda soo dhamaysanin oo stress kale haddana igu soo furay. Waa inaa soo baxdaa, waa inaa saan, ilmihii waa qalqali, godaan ku shubi waali. Marka asagana wuu yar xanuunsanaya markaas, ninka nin yar xanuunsan oo haddana balwad isticmaalaya aheeday. Bas nin walba kow markaa guursanaya balwadiisana ma ogeen, wuu qarsaday. Marka kadib oo soo fashilmatay. Wixii aan shaqeeya xataa oo balwad ku cuni jiray.
Okay, halkaas jooji, su'aala ku weydiinaya. Meesheeda ka hor weligaa arrintan ma ka hadasho oo kufsiga ilmahaaga?
May, may.
Weligaa kama hadlan, YouTube ma gelin, meel warkaaga ma gelin, weligaa qof lama hadlin?
Marka igu horeysa waxaa usoo gala, sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ay sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ay qabsadeen, ninkan waa lasoo fasaxaya la dhahayo. Ilmihayga cadaalad la'aan, anigii xanuunsanahay, cid iga waryaheynin, ilmihiina iga yar xanuunsiina oo timidna, maxaa lahaye, oo liga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso, anigoo dhan. Markaas waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigto, maxaa lahaye, ila gara qabtaan. Sidaas darteeda usoo galay xalay. Ma ina weligay alahayga meel social media weligay alahay maan soo fariisanay, sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayna waxaa la dhahay waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furanayaa, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama hayo. Taariikh afaraa balansanayn, taariikh afaraa balansanayn, taariikh afartii intaa la gaarin waa kana waa lasoo dayaa la dhahay, banaankuu joogaa, gaarisoo joogaa, maxaa la dhahaye, taariikh afarna wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay. Maxaa la dhahayay, cadeemo wixii la dhahayay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah ma baxsanayo, wixii dhan ma lahan. Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha.
Baxa meelamaani Daahir laguma arko, inaa kool ku maqantuu sheega Daahiro, inaa kool ku maqantuu sheega Daahir. Marka la iskugu soo banaan baxo. Marka Daahiro, adigana waxaa ka caawin karta ka caawi. Gabadhana si fiican hadda waa lagu arkaa.
Hadda ka war, hadda ka war, male
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Ila Daahiro, ila nin madow badana ahayd, ma ogeene.
Haahe.
Leerka iska
Daahir balaagaa dhegeyso, sheeka idin hayaa.
Ah, Daahir balaag, haa, haye.
Haye, kaamirada furana gabadha.
Fartamada arkaya.
Waa ku jeedaa. Marka weligaa meel kama hadlin inta ka hor?
Si fiican.
Okay. Way maxkamadda goormaa lagu balamiyey?
Maxkamadda 29-ka kasoo tagnay oo booni waxaa la isku ogaayay boona ninkan lagu daynaya xaqa u leeyahay. Fasta horena waxay dhahayeen xaq boon arrintan oo kale boon lama siin karay dhahayeen. Markiis 29-ka aad tagnane weji cusub kalaa la
WhatsAppka taga, ka soo laabo. Bowsa saaran wejigaada, Daahir. WhatsAppka taga, soo laabo.
Waa ujeednaa, waa ujeednaa, waa ujeednaa adiga.
Hoos dadka jooga mii jeedin.
Marka maxaa lahayay labaatan sagaalkii aad tagnay.
Lagu jeedaa, lagu jeedaa Daahir, kaliiraa tahay, ku soco.
Anigu ma jeedi kolleyba. Boosaa saaran.
Aniga ma soo Boosa saaran ha. Marka 29-kaa balansanay, 29-kaa tagnay.
Ayaa hadda gabadhi iiga waran maanta, gabadhi maxaa usoo qabatay? Guriga kiridiisa iiga waran, say wax kugu dhaceen?
Maanta aniga iska xanuunsanayo xalay ilaa hadda mana seexanin, stress. Markii haddana arrintaan sii maqla haddana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu soo baxaa maqlay haddana. Markaasa maxaa dhahay, qaraac kale sii igu sii noqotay. Ninkii meesha ku xirayaa la dhahay taariikh 4 la balansan yahay la dhahay.
Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa ee guriga aa ka degantihiin sidii xaguu ku yaallaa?
Waxaan dhahay Guriga waaba fasaxay soo maha teenka.
Waa oga teenka miya?
Haa.
Waa lagu soo aroori karaa, qofna ha u sheegin meeshay degan tahay.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa lahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka uu joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay stress kale, cunugtiina iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa uu yaa.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah. War gabadhaan War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir uu jiro waay. Sixir ma jiro daahiro, ma bilaa sixiraa jiro.
Maya, gabadhan gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiiggaa ku yar xataa neefta way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
xataa.
فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحيم.
Ka saara gabadha sixirka.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل اللهم صل على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
الحمد لله. الحمد لله إلى هذا أي قدري الحمد لله.
إله jirkeeda wixii ku jira ka saar.
قدر إلهي
Ilaahu jirkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeday wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jirkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa laisku sixraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixraayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Waana sixir, ilmihii dhan sixir, ilmihii dhan sas argaxaya markii quran la saaro sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Markaas.
Labada gabdhaba midab yoogad ugu sixira, mida kale lagu sixira iyadana.
Laa ilaaha war reer la baaba.
90-ka yoogad wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan 90-ka waa la sheegaysan jiray ilmaha, wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuu dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo wax la cabsiiyey maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen jini maan hanay maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay
Maxaa laga saxaa idinkaaba qoyska sabool ah dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa markii uu idin imaanayo habeenkii markuu ku imaanayo ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisda isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa maqasho kasta marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahayay xilliga salaada markay gaaro kale Wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha istaagaa, wareeg kaca tukada, albaabkii wuu xiri. Anigii wuu i aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, xadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaan rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano moobeelada iga qaadanaya, moobeelka qaadanaya, moobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaale, aniga waxaa leeyahay marka aan joogo meel ila sheekeysanaysa, ma kaale ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediya. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee, telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin, ilan waa nala kala mashquulinaya. Ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduunaa soo arag.
Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sugay. Haddana waxaan sugayaa inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا ربي يا ربي يا ربي، Ilaahay ii saqir. Ilmihii mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiye maxay kuu sheegayaan, maxay ku dhahayaan, wax may ku dhihi karaan ilmo afkala qabtay. Wallaahi
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow, dadka gabadha way joogtaa, Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi talaasama, wallaahi markii qur-aanka la saaray afka saas u qabanay, ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Erow, ilmahan aabood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawirka soo qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Haye, ii soo dira sawirkaas, ma screenshotkiisa ajarnayna, macaan screenshotka oo programka soo dira.
Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso Ilaahay oo cadaalada kaga baahan, ilaahay cadaalada sii, Ilaahay oo cadaalada nagaa sii kara, cadaalada sii. Kii waxa adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada, bilaaha ka awood badan, yaa rabbi, adaa awood badan, awoodada
War gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Yaa Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen Sosi la joogtaa loogu diro. Queen Sosi, ha, Queen Sosi, qof gifti uu diraayo gabadha Queen Sosi ha ugu diro, ayadaa usoo saaraysay.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين، إلهي وسيفتك إلهي noo ilaali oo gabadheedana Ilaahay la garab gal, yaa rabbi, yaa rabbi. Teedoo dhan ma arkaa ilmahayga caloosha ku jira inaan dhaqaaqaayo.
Cadaalad ugu raadisid, adiga caafimaadkaaga ilaali bal. Taa gabdhahaaga cadaalad ugu heshid. Adiis ilaali.
Wallahi caafimaadkayga ilmahayga ina dhaqaaqaayo kale xataa waramahayo, sababta stresskayga markaa arko wixiyga dhan waa iloobaa ama saqiir yar waxa milikan waxa ku dhehayso kugu degayso ku. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله على كل
Ilaahow rabbiyo adaa qafuura raxiim ee dhibkii culays ka saara hooyada masaakiinta uurka leh ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah.
آمين آمين.
Allaahuma farij, aamiin.
آمين.
Ilaahow qalbiga u deji, ilaahow qalbiga u qabooji.
آمين.
Ilaahow cuqdadaa ka saar.
Waxaa la dhahaa raalli ahaw ee qolooyin ila shaqeynaya waxay dhaheen oo hoos joogo, waxay dhaheen waa qasabay dhaheen in la farfayd gareeyo carruurta magacyadooda iyo da'dooda, dhalashadooda. Marka
Adiga ha laguu soo diro noo.
Akshay igu diri doontaa, Akshay igu diri doontaa.
Aa, maya, luuqana lagugu soo diraya.
Aniga Daahir maanta gabadha
Way saar
Ashkeeya u dira, u dira, u dira.
Fiiri.
Waa waree carboon, waa ku salaamaya qalbiyey.
Aniga Daahir Aniga Daahir gabadha inay
Waxaa la rabaa dhegeyso, waxaa la rabaa.
Daahir, aan kusii wax yar. Gabadha inay dunta saako lagu falanqeynaya. Gabadhan waa gabar sixir iyo mucjiso lagu haystaba, waaba reer la baaba'shaba. Inaad yar saako dhan aan ku falanqeynaya, waxaa la hooyada mayadaa qaldan, iga raalli noqo. Inaad yar gabar la taagay ee gabar.
Waa aduba iska falanqaysa kiisaad ogeen baa dhex gashay Gurceel fudeed badan idaabo.
Beelihiiraan isdeji.
Waxaa
Beelihiiraan isdeji, wax kasta waa dhacay, isdeji.
Tusne.
Beelihiiraan, exciting to you.
Beelihiiraan way beer jilicsan tahay iyada.
Waxaa waa dhamaanaysaa.
Way beer jilicsan tahay Beelihiiraan.
Ah, way oysaa. Ah.
Ah, waxaasoo kale ma u dulqaadan kartaa inoo he.
Okay, waxaan kaa rabaa.
Aniga miyaa oynaaya?
Waa tuuri. Dairo.
Aniga miyaa Ma magaca Beelhiiraan maanaa igu celisan mise qof kale meesha fadhiya?
Waa tuuri.
Ya.
Maya.
Tuuri markaas soo qabsane.
Maxaa tuure?
Kaamirada waa isjaam garaysaan mar waan tuuri, waan soo qabsanaya.
Haye.
Waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa.
Ani ma arkana.
Haye, xalay $500 siinay. Oo raaxayo
Hay ubax soo tuurayaasaa kuu soo qabto.
Daayiro, gabadha hadaladeeda malaa way ku dhaafeen. Adeer, waxay ku tiri ninkii waxaan igu sameeyey waa laygu soo daayey.
Ha, waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa. Iba lawyer qabanaya.
Waa abiil waxaa la ogol yahay
Lawyer aan qabanaya, lawyer. Don't worry, lawyer aan qabanaya.
Boona laga dhigi karaa.
Daahiro, sheeg Daahiro arrintan, laakiin arrinta ugu xun waxay tahay gabadhiina uuray leedahay, gabdhaheediina uuray leeyihiin, ilmahana meesha ku jira. War mucjiso waa waxa ugu xun adduunyada.
Laba gabdhood waa Gurceelo, laba gabdhood waa, gabadha 12 sano jirtaa, gabadha 13 waa. Gabadha 13-a uur 2 bilood ay leedahay, maamadiina uur waxay leedahay oo ii sheeg 7 bilooda.
Abwaan Xoor, soo dhawaad. Abwaan, soo dhawaad. Abwaan.
Iska daaya, baryana, iska daaya.
Dacwadii socotay, Daahiro, waxay faafiyeen fiidiyoyaashii, ma fahamta, ilaa Telegram ay geeno.
Wallaahi maskixiyan iyo physical dhinac kasta u dileen.
Gabadha soo laabanaysaa, gabadha aan taageerno, financialka lawyerka aan ka taageerno, aan wax isugu dubridno Soomaaliyey, gabadha aan caawinno. Kolleyto maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Faataxada noo akhriya, faataxada noo akhriya reer Soomaaliya, dadka EVC ga hay furoshan.
Gabadha ubaxay soo tuuraysaa, soo qaba Daahiro.
Furoshan 56 56 00. Qof kastoo xala doob bay ahayd, waxaa u soo diri karto xal wax fiican looma soo dirin. Qof kastoo waxaad ku taageeri karta gabadhaas kusoo taageer. Seelaha waa haysaan oo seelaha waa haysaa oo nambarka UK waa haysaan oo kii kale waa haysaan. Qof kastoo waxaad u awoodda gabadhaas furoshan 56 56 00 usoo dir. Ha qoys ahaan yay u dhibtootay, marka looyara ugu qabanayaan lacagtaas. Horta looyara loo qabanaa kow. Haddii Kenya aan looyar la qaban, waa iska sii dayahan, lacagtooda qaadanayaan. Ha. Ay gabadhaa la soo qabtee.
Flower soo tuurana, Daahiro, ma jeedo.
Seelaha Caliso Foundation soo
Soo qabanaya gabadha, wixii aad soo dirtay, wixii aad u dirtaa soo dirtay, insha Allah.
Soo seelaha Caliso Foundation saar.
Way gabadha ubaxay soo tuuraysaa, haye. Calasow Foundation.
Halkan Ramla Cali $1 usoo dirtay, Xamdi Hilowle $1, Faysal Cabdi $1, Continent Nuuro usoo dirtay. Halkan team hal hal dollar shaqo u wado, $5-na Maryamo Aadan usoo dirtay. Waxaasi waxbay u noqonaya markaas ku darno, insha Allah.
Daahiro, private ay gashay gabadhii, lama soo qaban karo hadda.
Waa la soo qabanaya, la soo qabanaya.
Lambarkii soo qor, lambarkii soo qor.
Furashan 56 56 00. Qof kastoo waxaad awooddo ku caawi, waxbay u noqonaya marka la isku dardaro.